Afar shardi haddii la helo, waddan gaalo waad ku noolaan kartaa. Haddii kale miyaa? Maya, waxba kama jiraan, waxba kuma noolaanaysa. Kow, qofka waxaa tusaale ahaan oo kale, qofka waddan gaalo goormuu tegi karaa oo muslina? Qof muslini waddan gaalo goormuu u bannaanyay? Afar arrimood ayuunbuu ugu bannaanyay: inuu aqoon doontay cilmi maadiya, cilmigaana aan laga helin waddan muslimiinta ka mid a. Hadday arrinkaas uu dhaco oo qofkii muslimka ahaa cilmi uu gaaladii u doonto muslimiinta dowladahoodii aan laga helaynin, inuu waddanka gaalada u safraa waa u bannaanta. Waxaa la mid a hadduu dhakhtar u tegayo, dhakhtarkiina laga waayo waddamada muslimiinta, xanuunkiisaa daweynaya, iyadana waa u tegi karaa. Shay muslimiinta meeshoodii laga waayey oo qofkii muslimkaa markuu soo barto ummadda uu ku anfacayo amaba ay naf u geysay oo caafimaada iyo wax la mida, haddii qofkii laga helo wuu tegi karaa waddanka gaalada. Kow. Ka labaad, qofka muslimka ah ee waddanka gaalada tegaya waa inuu diintiisa yaqaanaa, ilaa wuxuu dhex gelayaa badweyn. Sida imanka halkan waddankan aynu joogno, wax wada muslina mooye wax gaala aanu kaa soo horbaxayn ayaa laga yaabaa in percentage yaroo muslimiina ka hor yimaadaan, wax diintii wax ka sheegaya, waxaan diintanba aaminsanayn, wax say u tukansa kula yaabaya, wax qur'aan, wax wada qaawan, wax wada cayn kala ah, waxaan ilaahayba aaminsanayn, wax ilaahay muu jiraa kule, qaar kule ilaahayba ma jiro. Badweyn buu gelaya. Lambarka labaad waa inuu qofku diintiisa yaqaano markuu waddan gaala tegay oo aqoon u leeyahay. Qaar kiristaankiiba faafinaya hadday doonaan, diimaha kaleba ku baaqaya, oo haddii aanu diinta aqoon u lahayn tan baa markaba loo dhiibaya, la cantuugsiinaya. Lambarka haddii laga helo labaadna, waddan gaalo waa u safri karaa, wuu tegi karaa. Saddex, waxay dhahan culimmadu, markuu qofku waddanka muslimiinta joogay waa inuu lahaa qofku diintiisa ku dhegsan, waa inuu lahaa markuu waddanka joogay oo diinta ku adag. Hadduu markuu halkan joogay ba odhan jira, wallahi billah, haddii wax Alla na siiyo tan waan iskaga tegi lahaa, hadduu isleeyahy, oo marka horeba iimaan la'aan hayso, adduunyo doonayo, uu isleeyahy, wallaahi billah, haddii wax naloo dhiibo waan iska saacaddaa laga bilaabo waan diinna maan basbaal baan, hadduu iska leeyahy oo laga shakisay, markuu gaaladii u tago ay kulan lacag waar diinna marnaba na sii odhanayo, markaana looma ogola inuu safro. Soo saddex maa? Afar, shacaa'irta islaamka iyo diintiisa waa inuu muujisan karaa markuu waddankii gaalada tago. Qamiiskiisa xidhan karaa, garhkiisa la bixi karaa, salaadiisa tukan karaa, eedaami karaa, gabadhu xijaabkeedii seen kartaa. Yaa afarta haddii aad hesho, gaalada meesha doonta iskaga noolow. Waad weyde, adeer meesha iskaga soo guur, ha ku meeraysanin gaalada.